Dad badan baa Muuse markii la dooranayay madaxweynaha rajo weyn ka qabay oo inuu maxaan ku dhahdaa, waa hal adag yahay, waa caynkan sidana la yeelayaa. Laakiin qof kasta oo adduunka ama taariikh akhriya ama waxeega way u caddayd dariiqa Muuse mari doonaa. Maskaxda qofka bini aadamkii waktiba sibay u shaqaysaa. Haddii maanta inteenana aynu baslayaal wadanaho, aynu basaska ka shaqayno, markaynu isu nimaadno, aynu isu soo wada noqonno, waxaynu ka sheekaynaa waa basaskii un. Baskii taayir baa banjaray, sidanaa dhacday maanta, markii aan lacagta ka ururinayay mid baa lacagtii bixi waayey, inantii lacagta way gala baxsatay. Sheeko cusub oo kale ma keeni kartaan. Muuse jabhad buu ahaa 30 sannadood, wakti muhiimoo taariikhahoo waddankeenu u baahnaabu soo qabtu soo mara. 30 sannadood jabhad buu ahaa. Maskaxdiisu jabhadnimay ku fareem garaysantah, wax ka baxsan ma arki karto. Waxay ahayd marka qofku taariikh ummaddiisa wuxuu soo qabtay intuu banneeyo in dad halkaa kasii qaadi kara ay dabadeetana yimaadaan. Laakiin SNM-ta maxaa la odhan jiray? Bac baa ku xidhan, wuu ii soo faqayaa, wuu maxaan ku dhahdaa, hebel hebel buu ka shakisan yahay. Dee tiibaa madaxtooyada un gashay. Shakigii unbaa madaxtooyada yaallo, deete shacabkii Somaliland oo dhan ayuunbay bacdii SNM ku kala wada xidhan oo aanu qofnaba qof u gudbaahaynin. Waana qaabka ay u barbaareen tiimka maanta ina xukuma, mana bedeli karaan, waayo maskaxdoodaa sidaa u fareem garaysan. Ha u fadhiina inay institutions abuuraan, waayo maskaxdoodu uma diyaarsana. Waxaynu u baahannahay in waddankeena institutions ka dhismaan, hay'ado dawli ay ka dhismaan. Cidda dhisi kartaana waa Waddani, haddii Ilahay idhahdo, insha Allah. Aad baa mahadsantihi.